Waxaan codsanayaa, wasiir, waxaa jiro tuhun ah in lacagala lunsaday oo lacagtii hore 2018ka, tii 2017ka iyo hadda midda socoto oo aan la ogeyn. Marka haddii aad naga ogolaan karto in aad kulan gooniyaha oo su'aalo lagu weydiiyo, ilaa 40 milyan adoo lagu weydiinayo baa baarlamaankii waa u haystay, haystii bayna ku iloobeen. Marka waxaa rabnaa in si cad oo la yaqaano aan ku kala baxnay, ilaan xisaab xil ma lehe. Tuhun baa kugu jiro, tuhunkaasi inaad noo timaadid meel oo arrinkan budgetka aan lahayn hadda oo dhaqaalaha aan lahayn, budgetka aan lahayn, arrin ka duwan oo ah lacagaha la lunsaday, corruptionka xafiiskan, dadka lacagaha badan ku shaqeeyo, nepotismka, ghost employeeska, waxaas dhan aan uga hadlo. Thank you.
Waaya, waa mahadsan tahay.
Wax walba budgetkuu ku jiraa, budgetkana waa la isxisaabiyaa. Adduunyadu inay nagu kalsoonaatana waa waxyaalaha ugu waaweyn ee aan ka shaqaynayn, in laynagu kalsoonaado. Kalsooniduna waxay tahay waxa weeye aan idinka rabna, aan doonayna inaan idinka kasbanno. Waxaad noo dhiibteen inaad noogu timaadaan, waxaad noo dhiibteen dadka Soomaaliyeed noo dhiibay, waa in la noogu yimaadaa. Waxaan idhi waan ku qabanaynaa, waa inaan ku qabannaa. Waxaa soo dooratee baarlamaan, baarlamaankaas isagaa korjoogtadeeda wada, waa inay ku qancaan waxaan qabanayno. Runtii haddaan waxaa qaban weyno, sharciga dadka in la tiigsado wey. Qofka waxaa qaban waaya meesha laga ka siko la yidhaahdo ama xabsiga la geeyo qofkaas hadduu waxaa qaban waaya. Marka haddii dalkani doonayo inuu soo baxo, noolaado, adduunka la falgalo, waa in kalsooni la helaa. Waa in la yidhaahdaa Soomaalida waxaan la seexnay waxbaa way fiican yihiin, waan ku kalsoonaan karaynaa, waa in la yidhahdaa. Systemkeenna waa in lagu kalsoonaada. Marka yacni caawo dhan baan ka hadlay kalsooni, haddaad doonaysaan inaan ka hadlo. Aad baad u mahadsantahay, adeer, qofkiina weydiiyey su'aashaas. Marka kalsooni inaan kasbanno oo halkan dadka ka kasbanno oo adduunyada kale ka kasbanno waxaan ka shaqaynayna wey. Waa waxaa systemka loo dhigay. Insha Allah waanan sii wadi doonaa.